Oo 35-kan sano ee ictiraafka la raadinayo, ictiraafba muu hayn. Gaala yaryar in laga dhiga baa la rabay miyaa? Waa maxay calankii dhammaan laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah ee aanu ka ilaalin jirnay inuu dhulka ku dhaco? Waa maxay ninkan gaalkee dabada inta ku xidha ku ninkinaya? War ma bulsho dhan raalli waxay ka tahay in magicii Ilaahay inta nin gaale oo nijaas inta dabada ku xidho uu ku dulnikiyo? War waxgaradkii meeye? Culimadii meeye? Aqoon-yahankii meeye? Ma raalli waxaad ka tihiin in laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah aynu intaa ku tiirsanay, intaasba aynu ku jirnay, magaca Ilaahay baynu ile ku tiirsanayn, intaa ku taagnayn, ma in maanta gaala intay dhulkeena inoogu timaado ay calanka ku dulniikiyaan? Niman yahow, Soomaaliya wadaaday ku tiirsantay, waxgaradkii wadankaa, culimadii wadankaa tihiin. Haddiidayn dadkan waxba u sheegi karayn, dee wadaadama nihin dhaha. Ilaa sidan waa dhimasho halkii u dambeysay, iminkay halkii u dambeysay maraysaa. Waan ahayn calanka haddaad raalli ka wada tihiin bulshadiina iyo maxaa culimadiina, waxgaradkiin, in haddaad raalli ka wada tihiin calanka laa ilaha illa isoo ku qoro lagu duldhiikiyo, calanka laa ilaha illaa ka baabiya, saddex midablaa iyo xidigtaa u daaya oo saad doontaan u niikiya, ciddaa doontaan u dhiiba, gaalada gaalada ugu waaweyn haddaad doontaan u dhiiba. Alla subxaana watacaala ciduu raalli ka yahay wax siiya. Maanta markaynu Alla subxaana watacaala magaciisii hoos u dhigno, Alla subxaana watacaala waxaa ka sugaysaa muxuu? Niman yahow, niman yahow, ummadda haddaa ka xishoon weydeen, Alla subxaana watacaala ka xishooda oo magaciisa kor buu yahay, markasta korgeeya.
Summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun. Wayn dhalaayin, wayna dhegalayin, mana soo noqdaan. Ilaah iyo rasuulkiisa toona ma yaqaanaan. Laakiin mid baan idiin sheegayaa. Se waxaad doonaysaan ictiraaf maaha, waa dumaysaan. Siyaadna wuu dumay. Taariikhdaa hore u qortay. Soomaali way duntay subaxay daawatay 40 culimaa la tooganayo. Subaxii Suuratu Nisaa la dafiray ayaa la qaxay. Markaasaa duufaanay ku dhufatay, markaasay jadeeca ku dhufatay, markaasay TB ku dhufatay, markaasay booliyo ku dhufatay, markaasaa lay qaxeen, markaasay colaad u dhinteen, markaasay adduunyada ku ceeboobeen, sacaarkoodii dabadda loo saaray, markaasay iswada naceen, markaasay maamullo gobole furteen, markaasay kala wada go'een, markaasay cuqubadii ilaa alaankan saacaddan aynu taaganay daba socotaa. Waxaanse idinku dhaaranayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Isaaq iyo madaxweynahoodaa horkacay iyo culimadooda iyo shuyuukhdooda iyo sheekh shariifkooda, hadday Soomaaliya xukumi weydoy qowmamka ugu liita noqon waayaan, waxaan idiin sheegaa waa been, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan idinku dhaaranaya. Waayo waa qowmka quraata ee dad islaama adduunyada ku nool baan ku idhi. Qabo iyo Yahuudi waa sidan. Yahuudiya Ilahay wixii ka dhexeeyaa Ilaahay bay xisaabi u taallaa, addoomihiisa weeye. Annaga waxaanu aaminsanay lakum diinakum waliya diin. Kii dhagax caabudaya iyo kii kale caabudaya, war diinta Islaamku waa sax baanu leenahay, qaata, laakiin waxaanu aaminsanay dimuqraadiyadda lakum diinakum waliya diin ee xorta ah. Laakiin masaajidka yaa leh? Allah, Ilaahay baa iskale. Waraxmatan lilcaalamiin. Baaraknaa xawlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa samiicu lcaliim. Hareerihiisoo dhan baanu barakaynay si aanu u muujinno aayadahayaga. Inahu huwa samiicu lcaliim. Rabbiga yaale markaa masaajidka. Shame, shame. Ilaahow waanu gaadhsiinay reer Sheekh Isaxaaq iyo kii 70 jirka ahaa ee ku hogaamiyey. Ilaahow waanu gaadhsiinay oo kamaanaan qarin. Ilaahow qodob dheer iyo cod dheer baanu ugu sheegnay, ku yeela iyo ku diidaba, inay waxay ku kaceen ay.
Donald Trump intuu wato ay ku raaceen. Xataa kuwa dowladda aqoonsaday. Waxayna yidhaahdeen Qudus ma bixin karno, caasimad Israa'iilana uma aqoonsan karno, laakiin adigaanu dowlad ku aqoonsannay. Yani cawaannimada waxaa la yidhi calankii ashaahadda lahaabaa Qudus laga taagay. Waxaa ku yaalla Qudus baanu ku nidhi baaraknaa xawlahu linuriyahu min aayaatina innahu huwa samiicu lcaliim. Masaajidkii qiblateynka ayaa ku yaalla Qudus. Wax kaloo u baahan yahay ma jirto. Laakiin waxaan u aqoonsaday diinta Juudhaaya iyo dowladda Israa'iil iyo beesha Yuhuudeed ayaan u aqoonsaday Baytalmaqdes. Mara aan laa ilaaha illa Allah ku qorantayna way ii taageen. Yacni caqliyadda noocaasa ee uneducatedka ee aayaddu ku soo degtay layidhi waidaa khaadabakum aljaahiluuna qaaluu salaama. Hadday idin soo galaan kuwa jaahiliinta ee qalbigood iyo quluubtooduba xidhantay ee bilaa aqoontii, waxaad tidhahdaan qaaluu salaama.
Eeg, anigu qof waliba go'aan buu leeyahay, qof waliba go'aan buu leeyahay. Intaasoo sanaa idinla hadlay from Facebook Farmaajo team to halkan calankaa yara buluugaa baan sitay. Mar qura isma bedelo. Yaasina lacag qaado, yaasina halkan ka dhac, yaasina habar jeclaata, waxaas ma socotaan kuwa meesha Soomaali baa Soomaali ka soconaysa. Shidaalkaasaa la dhuuqaya. Haddaa shidaalkaa diido, qaadkaagaan kugu daynaya, qaadkaasaan kuu daynaya. Anigu hawiyahaasaan shidaalka la soo cunaya, daaroodkaasaan holhol iyo Hobyo iyo balaayadana ku jiraan la dhex gelaya, warsangeligaasaan dahabka la fadhanaya, bartaydaasaan kasoo kalluumaysanaya, Majeerteen ku joogo. Idinkuna qaad iyo daroogo, yuhuud, AMISOM, balaayo, muxuu aha kuwii kale laftinaga wixii naasaad ku dhex jiraysaan. Annagana Ilaahay waxaan ka barin inuu Soomaaliya horumar noo gaadhsiiyo, inaad noo soo dawarsi tagtaanna Ilaahay baanu ka baryaynaa idinkoo qaxoontiya. Ilaan haddaba idinka Muqdisho u yaacee. Naagtii Ciidagale waa tii shalayta u oynaysay Dhulbahante, idinkoo oynaya oo saa afka gacmaha ugu sida, afkiina idinku gacmaha wax nasiya idinkoo dhahaya ayaan idin tusaya. Isaaqo, war Ilaahay ka baqaa idinku odhi. War ciddii rabtaa ku soo raacdo, ciddii ku doonaysaa ku soo raacdo. Waan khasbaya, waan dilayaa, waan ka adkaan jiray, dhulkaan ka qaadaya, awoogood baan dili jiray. Ha kaa saarto. Gadabiirsina waa kaa, Ciisena waa kaa, Hartina waa kaa, Habar Jecelna waa doqonta halkaa fadhida. Habar Jecel horta hala lahayo, Habar Jeclo midh iyaan laga reebin. Gadabiirso, Habar Jecladaad qabataan iyo Habar Yoonistaad qabataan ee dhulkiina idinku yimaada, wallaahi haddaad sii daysaan, wallaahi bilaahi tallaahi, naaga naaga dhalay baa tihin. Wallaahi bilaahi tallaahi, ninka intuu ka yimi Burco, intuu ka yimi Ceeri Gaabo, intuu Sool iyo Sanaag iyo Tog Dheer ka soo baxay, qori ula tegay Ciise iyo Samaroon oo intay qabtaan ay sii daayaan, wallaahi bilaahi tallaahi naagaati. Ciisow laaya Habar Jecliyo Habar Yoonis, Samaroonay laaya Habar Jecliyo Habar Yoonis. Habar Awal way wada degtaa, idinma dhahayo Habar Awal wax ku sameeya, waa wada joogtaan, dhul baa wada leedihiin, waa isdhashaan. Laakiin inanka yari kibirka kugu yimi intuu ka soo cararay Burco, Ceeri Gaabo, Habar Yoonis, Habar Jeclaa, xaafadihiinni iyo ubadkiinni iyo naagihiinni iyo dhulkiinni nabaddarrada ka wada. Rawaahu Yaasiin wey, Ilaahay xataa idinku cadhoon maayo. Rawaahu Yaasiin bidaar wey. Wallaahi bilaahi dhacun wabilaahi tawfiiq. Isdhaafiya, nothing else. Xabsi bay inoogu jiraan iyo waanu haynaa iyo yaan laydinka maqlin. Ciisow, Ciise Waraabe, qudha qudha qudha, isdhaafiya.